Horta marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigana, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa maanta waxa nagu dhacay waa musiibo aada iyo aad u xun. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrinta meesha iska dhacday waa arrin dadka oo dhan filanwa ay ku noqotay, aada noo muurjisay, ilaa haddana dhafoorada aanu haysano aan la yaabanahay. Waa arrin runtii ugub nagu ah, waa arrin runtii saameyn karto mar walbana niyadiina aan ka bixi karin. Maanta waxaa naga baxay qof aada iyo aada qaali noogu ah, qofkaasoo ahay garabkeena, saaxiibkeena, walaalkeena, marna aan ahayn shaqo wadaag. Runtii waana dareemi kartaa qof garabkaaga ah oo isla daqiiqado ka hor aad xabadka isgeliseen, isdhahdeen insha Allah beriyaa noo balan ah, shaqada beriyaan iskugu imaaneynaa, farxadda beriyaan wadaageynaa, haddana isla markii lagu soo sheego qofkii ayaa geeriyooday, runtii dareenkaaga ma qiyaasi kartid markaas.
Aad iyo aad.
Runtii mana sheegi kartid sida wax walbana waxaa ka weyn dhacdada maanta dhacdaa ka weyn. Runtii arrintaasna waa arrin aanan marnaba hilmaami doonin dhammaan macalimiinteena iyo kaani ahaanbo.
Marka dilka sidoo u dhacay?
Wallaahi horta macalinka shaqadiisu ku guda jiray. Macalin waad dareemi kartaa, wuxuu ahaa macalin iskuulka Maxamed Xeeb Sinuujidi ka shaqeeyo. Khaasatan macalimiinta waxay u kala baxaan kuwana hal gelin ay ka shaqeeyaan, kuwana laba gelin ay ka shaqeeyaan.
Haye.
Macalin Cabdiraxmaan, marxuun Cabdiraxmaan Macalow Abikar, ilaa u naxariisto, runtii wuxuu ka mid ahaa macalimiinta labada gelin ka shaqeyso, subaxna shaqeyso, galabna shaqeyso.
Haye.
Marka arday ardaydiisa ka mid ah, waa dareemi kartaa ardayga macalinkiisa mar walbo waxaa waaye macalinka wuxuu jecel yahay ardaygiisa inuu abaabiyo, uu ku abaabiyo wadada wanaagsan. Mar walbana wuxuu jecel yahay macalinka ardaygiisa wax walba oo ka qaldan inuu u toosiyo, dhaqan ahaan, diin ahaan iyo wax waliba inuu u toosiyo.
Aad iyo aad. Haye.
Marka macalinkii ardaygii ardayda ka mid ah ayaa mar walba fasalka marka ay joogto waxbarasho ahaan way liidatay. Macalinkana mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu ardayda kusoo dhex daro oo qof firfircoon uu ka dhigo. Ardayda ka mid a marka wuxuu dhahaye wax ma qorto, bimacnaa mar walba ina wax qoritaankeeda yar. Marka wuxuu dhahaye ma wax qortid. Ardaydii macalinka meesha ay isku dhacaa bilowday, ardaydii ina ku amar celiso ama ina amar diida ayaa bilowday. Macalinka marka banaanku iska soo bixiyey, waxaa la dhahay waalidkaaga keen.
Haye.
Marka waa iska gabar wuxuu marka gabadhii macalinkii cadaadiska uu saarayo waxbarashada iyadu inuu baro uu rabay, wuxuu aragtay si qaldan macalinka inuu cadow ku yahay.
Haye.
Marka runtii gabadhii markii la buriyey abaaro lixdii, ardayda subaxda ka mid ahayd, ardayda marka ay soo baxeen ayaa ardayda galabna way soo gali rabaa. Marka macalimiintana way soo baxeen, kuwa subax shaqeynaya iridii way furan tahay, kuwii subaxa baxeen, kuwa galabna waxay diyaar u yihiin inay soo galaan, iridii way furan tahay. Marka waxa mooto ku imaaday wiilkii wax dil rabay oo macalinka dil rabay iyo hooyadiisa iyo gabadha oo gabadha.
Haye.
Marka hooyada wiilka waxay ugu aadan, gabadha waxaa loogu aadan yahay aayo u taha, marka wiilkana hooyo u taha, isagaa dhashay marka oo dacwo ah.
Haye.
Marka markii iskuulka imaaday hooyadii, iyadu gabadha waxay ugu soo sheekeysay heesaa oo ah macalinka inuu iyadu ku taagan yahay mar walbo.
Haye.
Marka bis hooyadii waa iska daran, waalidka gabar waa iska og tahay waxa ay sheegayso, wax walba inay ku darsanayso. Hooyadii markay iskuulka imaaday waxay dhahday aniga gabadheydu waa la dilay, macalin canaantay. Marka maamulka wuxuu dhahay war gabar waaye, iskuulkay dhigataa, macalinkana xaq wuxuu u leeyahay inuu ardaygiisa canaanan karo oo wixii saxanna uu tusi karo, wixii qaldan annagaa wada joogno. Ardaydaada adigu hala safanin, cunugana hama khashiinin, in adigu hadhihin gabadheeda maxaa loo taabtee, ee adiga xataa cunuga marka xataa wax u sheegaysa xataa tus inuu asa khaldan yahay. Hadduusan arkane cunuga kuma hagaaga, akhlaaqdiisana ma tooseyso.
Haye.
Marka maamada waxay dhahday anigu gabadheyda meel lagu tumaayo ma rabo. Marka bis marka macalinkii oo qaladka ay gabadha ka gashay wuu soo weyse qaatay, wuxuu markaas diyaar u ahay salaad inuu dugto.
Haye.
Bis si maamulka isla fadhiyeen, Wiilkan marka markuu soo galayay, sida ardayda ay noo sheegayeen, hadda goobjoog markaas waa ma ahayn, laakiin ardayda dadka waxay sheegayeen gabadh inuu wiilka dhahay macalinka aabay, macalinka kusoo buriye aabay.
Haye.
Ee u tilmaamtay macalinkii, maamulkana waa isla fadhiyeen. Bis waalidkii, maamulkii waalidku isfahmi waayeen. Waalidka wuxuu dhahaye gabadhiina iskuulkaartiin geesta oo lagu canaananaynin, anagu ardaygana loo keeno waan canaananaynaa canaanta, laakiin wax ardayga dhib loo geysanayo ma ahayn. Waa qof buug madaxa saan soco waalidkaaga doon la dhaha, qof laf laga jibinayo ma aan canaantu. Canaantu waa mid ardayga orod soco oo waxa qaldan in looga sax la rabo.
Haye.
Bes markay saas ay dhacday, waa macalinkii asigi maamulihii waa isla fadhiyaan. Wiilkana iskuulku ka qalin jibiyey, isla naftigiisa hadda dilka geysa rabo.
Haye.
Bes markay saas ay dhacday, wiilkii waa soo baxay, maamulihii oo salaamay. Markaasuu macalinkii wuxuu hi adiga gabadha maxaa ku daba dhigay?
Haye.
War gabadha maxaa ku daba dhigay? Markuu dhahay, war wuxuu dhahay gabadha dembi waxyar, war gabadha wuxuu dhahay qaladee gashay, waana la buriyey. Waxa wiilka isla markii macalinkii wuxuu ku dhuftay marka haraanti ku dhuftay.
Haye.
Haraantidii marka uu ku dhuftay, macalinkii wuxuu arkay marka ninka inuu kusoo wajahan yahay. Marka macalinka waa istaagay. Istaagidda macalinka istaagayaba, ninkan mindiyo watay, mindidii wuxuu ugu dhuftay garabka bidix, wadnaha korkiisa, seedka oo gacanta agteeda ku dhuftay, oo halboolihii seedkii wixii dhan maskaxda dhiigga u gudbinayeen.
Haye.
Markuu ku dhuftay, macalinka wuxuu isdhahay isdifaac isdhahay. Markuu isdifaac isdhahay kuris, macalinka isdifaac isdhahay, markuu saan sii dhahay oo hadda ragmaday, labada duudka ugu sii dhuftay haddana.
Haye.
Marka xaaladda markay saas tahay, macalimiintana salaada isku diyaaray. Intay macalimiinta soo socdeen oo waryaa ay dhahayeen iyo maamulkii oo waa maska waayeele wax kama qaban karine, intaas yaray soo socdeen iyo macalinka Ilaahay wixii dheera waa dhacayaan. Intaasoo howshiis ku fushada. Markii macalimiinta qaar ay soo aadeen, mindi kaloo lasoo baxay.
Haye.
Marka runtii macalinkii meeshuu ku dhiig baxay, waa dareemi kartaa. Marka iskuulka waardiyo leeyahay, laakiin arday iskuulkaaga dhameeyey oo haddana labisan, waxaad u malaynaya inuu maamulkaaga u socdo. Waxa waaye ardayda waqtigay soo galaayeen waaye, waxaan hore iskuulka uguma dhicin. Waxa waaye wax dhan waxay iskugu aadeen biqudrat illaahi ahaayeen. Macalinkii alxamdulilah Ilaahay meeshii dhaawaca ku gaaray. Markuu dhaawaca gaaray, macalinkaa loo gurmaday, bajaajaa la saaray. Macalinkii runtii naf waa ku jirtay. Isbitaalka markii la geeyey, halboolihii wixii dhanaa go-een. Macalinkii waa meeshuu ku geeriyooday. Runtii waa arrin aada noo murjisay, waa arrin runtii qalbigana ilaa hadda ka go ilaa runtii arrintaasa u dhacday.
Wiilka dilka geystay marka hadda bala soo qabtay oo laamaha ammaanka gacanta miyay ku hayaan mise wuu baxsaday?
Wallaahi sida hadda warka aan ku hayno, laamaha amaanka weli waxay dhaheen waan ku raad joognaa. Runtii waa lasoo qabanayaa. Qaar ka mid ahna dadka asiga waalidiintiisa hadda waxaa maqlayna in ay xiran yihiin, ay xabsiga ku jiraan. Marka sidaasaa maqalna. Iyagana laamaha amaanka waa imaadeen iskuulka. Runtii dhaqdhaqaaqooda aada u fiicnaa, waxayna aada noogu sheegeen inay soo qaban doonaan macalinkana garabkiisa, marxuumkana ay garabkiisa ay taagan yihiin. Runtii in mar walbo waxaan dhihi lahaa in macalin waa macalin, macalin wuxuu soo saaraa arday, macalin waa bulsho ayuu soo dhisaa. Runtii waana wax aada iyo aad ilaa hadda wax aan sheega, waxa hadda aan sheegaya xataa waxa kale dhan waxa waaye waa iskee darsamayaan. Runtii xaaladda aan ku jirno xitaa ma qiyaasi karno. Saaxiibkeena naga baxay, walaalkeena naga baxay. Runtii arrin aada iyo aada musiibuna waa naga dhacday. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxa waaye Ilaahay saaxiibkana u naxariisto. Runtii waxaan rajaynaynaa in arrintaas wax laga qaban doono, runtii oo cadaaladna oo saaxiibkeena heli doono. Qofkaas gacanta dhiiglaha ah oo saaxiibkeena waxa waaye dhibaatada gaarsiiyena in cadaalad loo heli doono, saasaan rajaynaynaa.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.